Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha guud ee sirdoonka dalka Etoobiya oo digniin lama filaana u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar. Haddaba eena halista weyn ee taliyahan uu ka digay hubka iyo gaadiidka dagaal ee gacanta u galay ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada DDS. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda, arrinta fashilka ee sirdoonka Etoobiya ay kala kulmeen magaalada Jigjiga iyo sababta ka dambeysa taliyahan inuu mar kale uu dib ugu laabto magaalada Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda xarunta madaxtooyada looga arrimiyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo tillaabooyinka qorshaysan ee ay doonayaan dhanka aan dowlad deegaanka inay u qaadaan. Wararka ugu dambeeya xiisadda oo mar kale xoogeysatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ee ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu dilay, madaxda maamulka Galmudug oo diyaarinaya qorshe xoogan oo deegaanadii ugu badnaa mar kale la doonaya Shabaab in looga gacan maroojiyo dhaqdhaqaaqyada socda, iyo wasaaradda difaaca oo laga dalbaday boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya deegaanadaasi inay geyso. Waan idiin soo gudbin doonaa iyo kulamada ka socda xilligan xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxyaabaha looga arrisanayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaana. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo birqab ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose faallada janalkeena nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddaynu ku bilowno, taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya ayaa digniin culus waxa uu u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, kadib markii la ogaaday isfahan waa inay kusoo dhammaadeen shirar ka socday xarunta madaxtooyada magaalada Jigjiga ee caasimada DDS. Taliyaha militariga dalka Etoobiya oo dhowaanahanba soo gaaray magaaladan ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaadanaya dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey mas-uuliyiinta isugu jira markaasi saraakiisha ciidamada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo kala hadlaya dhowr qodob oo kala duwan, kuwaasi oo quseeya xaaladda ammaan ee gudaha dalka Etoobiya iyo qaabka lagu guulaysan lahaa heshiisyada dhinacyadan ay galeen. Haba ugu horeysa arrinta ku aadan inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si toosa ula shaqeeyaan kuwa militariga dalkaasi, kana qayb qaataan dagaalada qaraar ee lagula jira jabhadaha Oromada iyo sidoo kale Faanada, kuwaasi oo kusii fidaya qaybo badan oo ka mid a Etoobiya, sidoo kalena jab xoogan la ogyahay ciidamada militariga dalkaasi inay u geysteen. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la ogaaday kadib markii cadaadis uu kala kulmay siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in asaga uu ka cagajidayo qaabkii markaan taliyaha uu kaga aqbali lahaa qodobada u wada iyo gaaridda go'aanada kale ee waxkuwalka, kuwaasi oo la doonaya si weyn in dhinacyadan arrinta ay diiradda ugu saaraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa si geesinimo leh waxa uu u qirtay markaan in ciidankiisa uusan diyaaran inay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya jabhadaha Faano, Oromo iyo sidoo kale militariga dalka Etoobiya, maadaama uu tilmaamay in dhibaatooyin fara badan dagaalkan ay kasoo gaari karaan, sidoo kalena arrintan ay horseedi karto qaybo ka mid a gobolada muhiimka lagu dagaalamayo in gacanta dowlad deegaanka ay ka bixi karaan, sidoo kalena dadka deegaanka ay usoo jiidi karaan dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale xaalad qalalaasaha, taasi oo abuuri karta kacdoon xoogan iyo dhibaatooyin kale oo horle arrintan inay kala kulmaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale sargaalka ugu sareeya muqaabaraadka dalka Etoobiya waxa uu u tilmaamay ilaa inuu hadda inuusan wax ka qaban karin arrimaha ninkan uu doonayo in la fuliyo, loona baahan yahay qaybo ka mida qodobadan looga hadlaya dhanka ammaanka ee quseeya shirka ka socda Addis Ababa inuu dib ugula laabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo xilligan ka fiirsasho u baahan. Halka arrin ee laysku marlaayahay waxaa qaybka ciidamada Soomaaliyeed in Etoobiya ay u adeegsato gelinta dagaalada sokeeye ee gudaha dalkeeda ka socda, maadaama ciidamada militariga Etoobiya dhowr mar ay kusoo jabeen dagaaladaasi, halka Mustafa Cagjar iyo kooxihiisana ay ka biyadiidan yihiin ciidamadan in dhiig Soomaaliyeed ay ku daadiyaan dagaalada qaraar ee u dhexeeya jabhadaha kala duwan ee gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya iyo ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Go'aankii ugu weynaa oo geesinimo ay ku jirto ayaa la fahansan yahay madaxweyne Mustafa Cagjar inuu qaatay, waxa uuna si toosa u diidan yahay ciidankiisa in dagaalka Etoobiya ay u adeegsato, taasi oo dhibaatooyin weyn iyo dhabarjab xooggan ayada ku noqon karta. Madaxweyne Mustafe sidoo kale waxa uu sheegay in waxa la iska weydiiyey inay muhiim tahay faa'iidooyinka iyo danaha markaasi maamulkiisu ka dhexli kara dagaalkan, waxuuna sheegay dhiig shacab Soomaaliyeed iyo mid ciidantoona inaan loo daadin doonin dagaal shisheeye u dhexeeya, isagoo tilmaamay awooddooda ugu badan inay isugu geyn doonaan difaaca deegaankooda. Waana arrinta uu ka xanaaqay taliyaha ugu sarreeya muqaabaraadka dalka Etoobiya, kaasi oo si deg dega kaga laabtay safarkiisii Jigjiga uu ku joogay. Waxa uuna tegayaa magaalada Addis Ababa saacadaha soo aadan, isagoo halkaasi warbixinta uu kala kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gudbin doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Arrintan ayaana loo arkaa.
Inay horseedi karto mid hoos u dhigi kara cilaaqaadka Etoobiya iyo sidoo kale maamulka DDS ka dhexeeya. Waxaa ilaa iyo hadda khubarada amniga iyo shakhsiyaadka kale arrimaha siyaasadda ka faallooda ay ku talinayaan inaysan isdhibin Mustafa Cagjar iyo dhinacyada la shaqaynaya, taasi oo kaga dhigan go'aano geesinimo leh oo gebi ahaanba ciidamada Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan iyo xitaa jabhadda OLF iyo guud ahaanba beesha Ogaadeenya in ay si toosa u qaadan doonaan, iyadoo garab laga helaya dhammaanba beelaha kale ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, maadaama laga fiirsanaya wax walba oo quseeya qorshaha dagaal ee Etoobiya iyo sidii dhiigga dadka Soomaaliyeed oosan halkaasi ugu daadan lahayn. Etoobiya oo loo arka markaan in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay ayaa dusha waxa ay saaranaysaa mas-uuliyadda maamulka DDS, iyadoo sheegtay markaan maamulkan maadaama dowladda Etoobiya hoos tago ciidamadiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiintiisaba in loo adeegsada dagaalka, taasi oo qalalaasa iyo dhibaato weyn horseedi karta in lagala kulma xilligan. Inta ugu badan dhinacyada kala duwan ee maamulkan iyo sidoo kale kuwa kale dadaalada bixinaya ayaana sameynaya isbedela aad u xoogan, kuwaasi oo ay diiradda ku saarayeen arrintooda inay kaga miro dhaliyaan, sidoo kalena ay ku wajahaan qaadida tillaabo walba oo muhiima oo diiradda lagu saaraya xilligan si toosa arrintan inay kaga wada shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa si shir gaara yeeshay dhanka kale, waxayna kaga hadleen arrimaha quseeya tillaabooyinka loo qaadiya dhanka dagaalka iyo sidoo kale wajihitaanka marxaladda adag ee siyaasiga ee Etoobiya ay doonaysa dowlad deegaanka inay geliso. Tan iyo markii taliyaha ugu sareeya sirdoonka dalka Etoobiya uu Jigjiga soo gaaray, waxaa isbedelay xaaladda gobolka, gaar ahaan dhanka ammaanka markii loo fiiriyo, waxaana ninkan uu doonaya inuu ka miro dhaliyo qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dabada ka riixayay ee markaasi quseeya arrinta isku dhafka ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale militariga dalka Etoobiya. Horey arrintan ayaa u suurta gashay kadib markii la aqbalay dalabka Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqeynayay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, qaybo ka mid a ciidamada Liyu ayaa ogolaaday inay ka qayb qaataan dagaalada qaraar ee ka socda gudaha dalka Etoobiya, sidoo kalena markaasi jab xoogan ay kala kulmeen qaarkood. Balse xilli dambe ayaa maamulka DDS waxaa la ogaaday arrintan inay dib kaga laabteen, ayagoo sheegay inay qaadayaan dhowr tillaabo oo kala duwan, kuwaasi oo muhiim u ah xilligan inay ku wajahaan xaaladda gobolka iyo ka hortegidda wax walba oo khatar iyo dhibaato dhinacyadan ku noqon kara una horsadi kara xaaladoodana isbedesho. Inta ugu badan dhinacyada gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan leh ayaana ka fakaraya dejinta qorshahooda iyo ambaqaadid tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo u baahan si wada jira inay diiradda u saaran islamarkaana laga shaqeeyo sidii loogu guulaysan lahaa nabadda iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Muhiimna ay tahay meesha in laga saaro wax walba oo horsadi kara dhibaatooyinka xilligan taagan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dhammaanba saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa adeegsanaya markan awood militari oo xoogan, taasi oo doonayaan inay kaga hortagaan cid walba oo isku dayda arrimaha amniga iyo siyaasadda deegaankooda inay si toosa usoo farageliso. Waxaana mar kale halkaasi ka bilaaban kara dagaal siyaasadeed oo Etoobiya iyo Soomaali Galbeed si toosa kaga dhex qarxi kara, maadaama gulufka colaadeed ee ka tagan gudaha dalka Etoobiya markaanba halkii ugu sarreysay uu gaarsiisan yahay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Bayaan TV. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sare nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno, howlgal culus iyo sidoo kale dagaala kafool kafoola ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee Macaawisaleeda ayaa qaaday howlgalkoodii ugu xoogana, waxa ayna bartilmaameedsadeen saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo muhiima oo Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala bariga gobolkaasi. Inkastoo Shabaab ay dhowr mar qorsheeyeen duulaan iyo sidoo kale weerar toos ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha deegaanadan, haddana waxaa laga hortaga weeraradan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Etoobiya ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay diiradda ku sareeyeen qorshayaashooda, kuwaasi oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa la ogaaday inuu bixiyo isagoo amarka ku aadan in howlgal kale laba jibaaro, ciidamada ammaankana ay ka hortagaan isku dayga weerar walba oo dhanka Shabaab kaga iman kara, maadaama la helay xogo iyo macluumaad kala duwan oo sheegaya in markaan ay diyaarinayaan xubnaha ka tirsan kooxdan in weeraro toosa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihiin deegaanada ku yaala markaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan Shabaab waxay ugu soo bandhigaan xubno ka tirsan markaasi dhinacyadooda, kuwaasi oo dhowaan ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ku biiray Shabaabka, dagaalada halkaasi ka socdana ka qayb qaadanaya. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka socda qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug. Shabaab ayaana u muuqda jabkii ugu xoogana inay kala kulmaan dagaaladan, inkasta Weli aan la warin khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac dagaalkan ka dhashay inta uu leegyahay, haddana cabsi xoogan ayaa weli ka taagan deegaanadan, waxaana laga baqanayaa Shabaab inay bartilmaameysan karaan mar kale saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana loo dirayaa digniino amni oo dhinacyo kala duwan leh. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkana duug soo gaara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.